Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ku baaqay in aan la qabyaaladin hadallada ay siyaasiyiintu isku durayaan. Waxaanu guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku tilmaamay siyaasi inta badan difaaca midnimada iyo qarannimada Somaliland.
Faysal anugu intaan garanayo waxaan ka garanayaa nin horta siyaasiyiinta Somaliland waa ninka ugu qabyaaladda yar leh. Dee qabyaalad noqoto waa ninka ugu qabyaalad yar leh anugu aaminsanay shakhsiyan. Anuu shakhsiyan ka ugaasaan baan iska hadlayaa. Ka waxaan leeyahay ninkaas dee nin Dhulbahantay iyo ummadda reer Somaliland dee yacnihii dee safaadka ninkan aba ku safaadi kara maaha. Ninkaa waxaan weliba inta badan u haysanaa haddii reer Somaliland nahay cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ninka keliya ee wax odhan karaya. Marka wixii ay siyaasiyiintu is idhaahdaan amba Faysal iyo Baashe amba siyaasiyiinta kale iyo inaan reer ahaan yacnihii dee u aynaan u gudbin oo dee qabyaalad ka dhigin Baashe hoos aanu dhigno. Haddii waxaynu aragnay ololaha waktigii lagu jiray in saddexdii nin musharaxiinta ah wax walba ay suran jireen, ya dumarkuun baynay si gaadhin, saddex dumar ay kala qabaan un baynay si gaadhin, laakiin wax walba ya way isku sheegi jireen. Marka wixii dee siyaasadee dee siyaasiyiintu isweydaarsadaan in dee la reereeyo ma jecla aanu dee ka dhaqan ahaan ma wanaagsana. Wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin in kolley dee hadal waa margii baa la yidhi oo qofku siduu yidhaa maaha dee siyaabo kalaa loo qaadqaadi karaya. Marka waxaan jecelahay anigu in hadalka halkiisa un lagu daayo oo dee sida san un lagu had iyo jeer lagu wada hadlo. Iminka Suldaan Maxamed baa hadlay, Suldaan Cabdiqaadir xaal buu bixiyey, Faysal baa soo fadhiistay isna mar labaad oo dabeeto dee bolojays buu bixiyey. Mar haddii xaal iyo bolojays yimaadana dee in arrinka la dejiyo, arrinka dee si wanaagsan loo eega ayaa muhiim mugti. Waxaan anugu mar labaad iyo mar saddexaad ba odhan lahaa war arrinka hoosa loo dhigo, gacmo geli jira baa la yidhi hoos baa loo meedhaa. Marka intay baashu inaga baayilada inaga baayinne nimankiina siyaasiyiinta waxaan leeyahay war arrinkii siyaasadeed ay isku haysteen dee qabyaaladda aynu ka dayno, reernimada yanaanu isticmaalne, baashu halka ay taagantuun aynu ku dayno. Waxaan odhan lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe waa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa mas-uulin badan intii qarankan jirayba dee uu joogay, oo haddii ay tahay wadahadalkii Somaliland beelihii iyo nidaamyadii iyo intii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo gaadhayba dee Baashe waa joogay oo nin ka maqan dalka ma wahayn. Markaa guddoomiyaha waxaan leeyahay hadalka kor ha u qaadin guddoomiye, hoosu dhig. Siday wax ku wanaagsan yihiinna waxa weeye in wax walba wadahadal iyo wadatashi lagu dhameeyo. Dhulbahanta waa Somaliland, Somaliland dadka ugu mudan buu ku jiraa Dhulbahanta. Mudnaashaha koowaad inta badan anugu beesha dhexe waxaa kaga qiimo badan beelaha kale. Anugu beesha dhexaan ka soo jeeda, laakiin dee mudnaanta inaan anugu beesha dhexa siiya maaha. Beelaha kale ee Somaliland mudnaanta koowaad ee Somaliland qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay leeyihin. Kaa Dhulbahante adeer waa dad sharaf iyo karaamo ku nool. Yaynaan u isticmaalin ereyadaad siyaasiyiintu isweydaarsato reernimo, yaynaan u isticmaalin. Ka waxaan leeyahay amba guddoomiyaha golaha wakiilada haato amba qolooyin kale oo dee hadlayaba haatee, war siyaasiyiintuna isku dayno arrinka yaynaan ka dhex saarin siyaasiyiinta oo inaan reer u isticmaalin baan anugu ka dhaqaan ka ugaasaan leh. Waxaa kaloo meesha yaalla xusbiga UCID musharaxa guddoomiye musharaxa madaxweyne ku-xigeenku waa nin beeshaa ka soo jeeda Dhulbahanta.
Maxamed Midh Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.